Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega ama khabrun caajil. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa ee kasoo kordhay ama kasoo siyaaday maxaabiista maamulka maleeshiyaadka Somaliland ee lagu hayay gudaha magaalada Laascaanood, taas oo saacadihii u dambeeyey la sheegay in 25 ka mid ah ooda laga qaadi doono ama la sii deyn doono si ay ula midoobaan faamiligoodii ama dadkoodii. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ayaa si toosa idinka imaanaya garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Maxaa soo gaadhay? Intee maxaabiista ayaa meesha laga qaaday? Waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ee meesha ka dhacay ama maxaabiista lagu arkayna maxay tahay? Iyadana waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimaatay inuu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Horay waxaynu isla ogeyn ama aynu isla qaadanay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka isle SSC Khaatumo iyo isimada ama cuqaasha reer SSC Khaatumo laysla qaatay in 25 maxbuus ka mid ah maxaabiistii 400 ahayd ee ay gacanta ku hayeen maamulka SSC Khaatumo la sii daayo si ay ula midoobaan dadkooda ama eheladooda. Welibana waxaa lagu sheegay in 25-kaasi ay ahaayeen kuwa ugu culculus dhaawacyada. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkii u dambeeyey aan idinla wadaago markii la keenay garoonka iyo sidii diyaaradda loo saarayay iyo weliba halka la geyn doono. Daawasho wacan. Runtii kuwani waa maxaabiista argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn maanta xorriyadoodii ayaa dib loo siiyey. Diyaaraddaas ayaa qaadaysa garoonka u fadhida, waxay ka qaadaysaa Laascaanood to Muqdisho ayay si toosa u geynaysaa. Waa 25 ka mid ah maxaabiistii kala hore laga qabtay cadowga maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo weliba lagu qabtay Gooja Cadde. 25-kan waxa ay dowladdu ay ku sheegtay inay yihiin 25-ka ugu tamarta yar ama ugu culayska badan ama xanuun badan, waxaan idhaahdo garan maayo, ayay ka mid yihiin 25-kan la qaadayo laguna celinayo Hargeysa iyo dadkoodii loo geynayo. Haddaba arrin cajiib ah ayaa lagu arkay. Bal maxaabiista fiiri, dhammaantood dareeskii waxaa loo wadageliyey Soomaaliya. Waxa ay ka degi doonaan maamulka nabadiidka Somaliland iyaga oo astaantii qarannimada ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku wada labisan yihiin. Laakiin hal su-aaloo kalena meesha ayaa taala, su-aashaas oo ah maxay ka yeeli doontaa maamulka nabadiidka Somaliland ama hogaamiyaha maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland? Go-aan noceeya ayuu ka qaadan doonaa maxaabiistiisa inta laga qaaday Laascaanood, welibana dareeska Soomaaliya loo geliyey, Muqdishona laga dejiya? Sababtoo ah ilaa iyo hadda ma hayna maleeshiyaadku meel ay ku soo dhoweeyeen ama ay ku farxeen, maadaama maxaabiist dagaal laga qabtay intaasoo sanana laga hayay, xataa meel ay social mediaha ay kaga bogaadiyeen ayna ku faraxsan yihiin inay soo dhoweyn doonaan maxaabiistooda iyo dadkooda lama sheegin. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, Ciro go-aan noceeya ayuu ka qaadanayaa maanta maxaabiistiisii aaminsaneyd shalayto goosadka Somaliland oo maanta ku labisan dareeskii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland marka laga dejiyo isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland? Isku soo wada duuduub, haddaba 25-kan maxbuus way tageen. Waxaan idinka ilaahway, waxaa ku jirta Maama Cadar oo lagu soo qabtay Gooja Cadde. Waata halkan idinka muuqata farqiga u dhexeeya maalinkii la qabtay iyo maanta. Runtii waa farqi weyn oo aada iyo aada u baaxad weyn leh. Maalinkii la qabtay duruufaha ku gadaabnaa, dhibaatada, silica, rafaadka ka muuqday, maantana Taas iyadoo qurux badan ayay la midoobi doontaa caruurteedii iyo weliba faamiligeedii. Haddaba 25-kan maxbuus way tageen. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu sheegay inaysan iyagu aysan dalban in 25 maxbuus oo kale lagu soo bedelo, sidaa daraaddeed ay iyagu go'aansadeen si miiska wadahadalka loogu yimaado iyo qalbi samaanta reer SSC Khaatumo ay u tusaan adduunweynaha iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba 25-kaas way tageen, Xamar baa la geynayaa, Muqdisho, kadibna si toosa ayaa loo geenayaa magaalada Hargeysa. Hal su-aaloo kale ayaa meesha taala, laakiinse maxay tahay diyaaradda intay ka qaado Laascaanood ay Hargeysa u geen weeday? Sababta inta Laascaanood laga qaado Muqdisho lasii mariyo kadibna la geynayo Hargeysa maxay tahay? Runtii waa su-aal isweydiin mudan, laakiinse jawaabteeda anaa idin haya. Muuqaalkan muuqaal ku xiga yuusan ku dhaafin. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lala soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.